Ugu dambeyn, Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha xilka loo magacaabay ee Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA, ayaa waxa uu la wareegay shaqada iyo xafiiskii uu ka arrimin lahaa. Maanta waxaa xilka u kala wareejiyey labada nin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa eegeynaa Cabdullaahi Sanbaloolshe, agaasimihii hore ee NISA ee maanta xilka wareejiyey, isla markaasina ay ka muuqatay caro xoogan oo ku biiraya siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragtida duwan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan laba daran ayaa la kala dooransiiyey. Mid isaga ayaaba doortay oo ah in uu ku biiro safka mucaaradka, midna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa usoo bandhigay oo ahayd in uu ka mid noqdo wasiirada dowladda Soomaaliya oo lagu sharfo xil wasiir, maadaama halkan laga qaadayo oo Mahad Salaad dib loogu celinayo. Waxa uu doortay in uu mucaaradka ku saf noqdo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisana uu ka hor yimaado, sidoo kalena uu dhaliilo. Barnaamijkan ayaa ku gorfeyn doonaa, sidoo kalena ku darsi doonaa wixii maanta ka dhacay Habar Khadiija, go-aanka uu qaatay Sanbaloolshe, waxa laga filan kara Mahad Salaad oo horay aan idinkaga soo sameynay barnaamijyo taxano ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dareenkiisa sida uu ahaa maanta, maadaama saaxiibkiis uu dib ugu soo celiyey taliska hay-adda NISA, markaana uu doonayo inay isla shaqaystaan. Dhinaca kale, waxaa Muqdisho lagu diyaarinayaa ciidamadii ugu badnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay daacad u yihiin. Waxaa la rabaa inay ka hortagaan mucaaradka Soomaaliya iyo qorshayaasha ay abaabulayaan oo ay rabaan in madaxweynaha ay ku fashiliyaan. Barnaamijkan ayaa ku eegi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wadamada dibadda qaar ka tirsan kusoo tababartay ciidamo, kuwaasi oo dhinaca kale hubaysan. Waxa uu dejiyey meel Muqdisho ka tirsan. Dhagarta ciidankaas ay la maagan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ayaa barnaamijkan ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, odayaal dhaqan oo ka tirsan beesha Mudullood ayaa sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku taageereen gogosha uu fidiyey, taas oo la rajeynayo in maalinta birito ah ay ka furanto magaalada Muqdisho, isla markaana ay diideen kasoo qaybgalkeeda siyaasiyiintii hore ama madaxdii hore ee dalkan kasoo arrimisay oo lagu casuumay amaba casuumaad loo diray. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalkan intaasi oo dhacdooyina ayaa kusoo koobi doonaa. Ila joog ilaa iyo dhamaadka, la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal markuu ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa ninkii kasoo jeeday beesha Xawaadle, Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ee muddo sanad iyo bilooyin joogay xafiiska Habar Khadiija ee taliska hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, ayaa maanta ugu dambeyn waxa uu wareejiyey xilkii uu isku dhejinayay in muddo ah, kadib markii uu dareemay in Xasan iyo Xamse aysan la dhacsanayn shaqadiisa iyo sidoo kale sida uu ugu adeegayay shacabka Soomaaliyeed. Maanta ugu dambeyn waxaa xilka la wareegay agaasimaha dhowaan loo soo celiyey hay-adda NISA, Mahad Maxamed Salaad, waxaana goobjoog ahaa oo xilka u kala wareejiyay labada nin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii horena isla isaga Habar Khadiija ugu kala wareejiyey labada nin shaqada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Wixii markaan ka dambeeya waxaa shaqeynaya sidoo kalena waajibaadkiisa gudanaya Mahad Maxamed Salaad. Iminka waa saldhigtay, maalmihii lasoo dhaafayna shaqada dhinaciisa ayuuba ka waday oo isaga oo bannaan joog ah ayuu la kulmayay hay-adaha kala duwan ee amniga, waxaana uu qayb ka ahaa safaro kala duwan oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegay qaar ka mid a wadamada Afrika ku yaala sida Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta ka hadlay munaasabadii uu xilka ugu kala wareejinayay Mahad Salaad iyo sidoo kale Cabdullaahi Sanbaloolshe. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in doorkii hay-adda NISA la soo celiyo, kaas oo uu sheegay intii Cabdullaahi Sanbaloolshe uu ahaa agaasimaha NISA inuu meesha ka baxay. Waxa uu kula dardaarmay agaasimaha cusub ee hay-adda Mahad Maxamed Salaad in uu laba jibaaro shaqada sirdoonka Soomaaliya, sidoo kalena uu kordhiyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee dalka ka jira, sidoo kalena la badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed ama muwaadiniinta Soomaaliyeed oo naftooda iyo maalkooda iyo sidoo kaleba ee cirdigooda ee dowladda federaalka Soomaaliya ay mas-uuliyad weyn ka saaran tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu caddeeyey sida ay uga go-an tahay in dalka ay kaga dhacdo doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah, Iyo sida uu u rabo in loo dhammaystiro dastuurka Soomaaliya. Taasina waxa uu sheegay in ay fududeyn karto hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Dabcan waxaa loo fasirtay inuu ula jeedo dagaal toosa oo uu rabo inuu la galo siyaasiyiinta mucaaradka. Dagaalkaasina waxa uu doonayaa, rabitaankiisa ugu weynna ay tahay in uu qayb kala noqdo agaasimaha uu dhowaan dib u magacaawday ee maanta xilka uu si toosa ugu wareejiyey, Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad, Madaxweyne Xasan iyo xubnaha kale ee dowladda Xasan hadda ku jira waxa ay qayb ka ahaayeen mucaaradkii dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa laga harsan waayey xilligii ay bannaan joogga ahaayeen. Maanta oo ay joogaan talada iyo halka looga arrimiyo Soomaaliyana, waxa ay diidan yihiin oo ay dhagaha ka furaysanayaan baaqyada iyo talooyinka bannaanka uga imaanaya ee ku aadan sida ay tahay in loo dhigo doorashada iyo sidoo kale dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda si cad go-aankiisa uma caddaysan ama halka uu u jihayn kara dalka weli ma cadda. Ma waxa uu doonayaa dagaal iyo inuu Muqdisho colaad sokeeyo dib ugu celiyo, mise waxa uu rabaa inuu dhegaysto talooyinka iyo tusaalooyinka mucaaradka? Waxa uu rabaa inuu wax ka bedelo doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka ee lagu dhaliilay dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed? Intaba wax kama fahamsana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo jihada uu aadi doono, laakiin waxay u badan tahay sida laga dhadhansan karo khudbadihiisa iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday, sida in uu xiriirka u jaray beesha caalamka oo uu yidhi shaqo kuma lihidiin arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Intaasi oo dhan ayaa waxa ay fasiraad buuxda ka bixinaysaa jihada Xasan Sheekh Maxamuud uu aadi karo, waana dagaal uu la galo siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee mucaaradka. Kolba haddii uu beeshii caalamka uu yidhi wax shaqo ah oo idinka galay ma laha arrimaha siyaasadda dalka, faragelinta joojiya, waxaa la aaminsan yahay in uusan u joojin doonin siyaasi Soomaaliyeed oo dowladdiisa kasoo horjeeda ama dhaliilsan ama mucaarad ku ah. Taas ayaa waxa ay keenaysaa isku dhacyo hubaysan iyo dagaalo toos ah oo Muqdisho dib loo geliyo. Sidoo kalena dadka Muqdisho degan ayay arrintaas saameyn doontaa ama waxa ay ku yeelan doontaa saameyn aan wanaagsanayn. Isku soo wada dub, hadda beesha Xawaadle waxaa la sheegayaa in ay garab istaagi karaan agaasimaha xilka laga magacaabo, agaasimahoodii ee xilka qaadista lagu sameeyey, Cabdullaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Waxaa la sheegayaa halkaas in cuuryaamin ay ka imaan karto oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu cuuryaaminaya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Beesha Xawaadle waxa ay door firfircoon ku leedahay la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale beeshan waxaa la sheegaa in ay iyada majaraha u hayso dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Marka haddii ay furmihii soo faarujiso, waxa ay noqon kartaa in dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud albaab uu ku furmay. Sidoo kale Cabdullaahi Sambaloolshe waxaa la aaminsan yahay isagana sida loo badinanaya ay tahay in uu ku biiri karo safka mucaaradka oo uu iska xaadirin doono Hotelka Jaziira ee Muqdisho, halkaas oo geed fadhi u ah siyaasiyiinta ka aragtida duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddiiba mucaaradkii uu ku biiro Sambaloolshe, waxaa la aaminsan yahay halkaas in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga imaan karto culays, oo Sambaloolshe marka ugu horeyso waa nin ereyo kulul, sidoo kalena waa nin saameyn leh, sidoo kalena waa nin dhaqaajin kara, mashiinna u noqon kara mucaaradka iyo sidoo kale aragtidooda. Waa sidoo kale nin galaangal ku dhexle beeshiisa Xawaadle, waxaana la aaminsan yahay in uu soo bixin karo ciidamada beeshaas ee macawiisleyda ah iyo kuwa kale ee dowladda ka tirsan ee isla beeshaasi kasoo jeeda. Sidoo kalena waxaa la aaminsan yahay, qodobka shanaad weeyaane, in Sambaloolshe uu abaabuli karo ciidamo hubaysan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aragtidiisa ka hor imaan kara, diidi kara, Badbaado Qaran laba dadka majaraha u qaban karo, sidoo kalena aas-aasi karo, udubada u taagi karo ayaa la aaminsan yahay inuu ka mid yahay agaasimihii xilka laga qaaday ee maanta xilka wareejiyey, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Haddaba saaxib daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyay ee commentiga ay nagula wadaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tani mu ku noqon doontaa mid uu ka shallaayo? Qaybta hoose inagula wadaag, daawade. Markaana dhinaca kale haddaan eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa in ciidamo qarsoodi ah oo shacabka Soomaaliyeed aysan ogeyn, siyaasiyiintana aysan ka warheynin, in uu ku diyaarsanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa duleedka Muqdisho, si gaar ah Ex Control Balcad iyo eriyadaas, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku diyaarinayo ciidamo, weliba tababar heer sare ayay kusoo qaateen Wadamada dibadda. Si gaara waxaa la carabaabayaa wadamadaas laga xusayaa Eritrea inay qayb ka tahay, sidoo kale Turkiga ayaa ku jira. Waa ciidan special forces ah oo loogu talagalay inay mucaaradka la dagaalamaan, aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay difaacaan oo ay dhaqaajiyaan doorashada qof iyo codka ah ee la rabo 55 sano kadib in Soomaaliya laga qabto. Ciidamadan waxa ay haystaan hub casri ah, weliba hub ka duwan midka lagula dagaalamayo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ujeeddada ugu weyn waxa ay tahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa uu soo dhowaado in ay difaacaan dowladda, sidoo kalena ay ka hortagaan mucaaradka iyo abaabul inay ka sameeyaan gudaha Muqdisho. Hiil Weyne iyo xerooyin kale oo la mid ah ayaa la sheegayaa in ay ku xaraysan yihiin. Sidoo kale xero Maslax ayaa la sheegayaa ciidamada qayb ka mid a inay ku jiraan oo laga siiyey xarumo. Madaxweyne Xasan isaga keligii ayaa og, xitaa dowladda inteeda badan arrintan kuma baraarugsana. Ma oga wasiirada ka tirsan xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, xildhibaanada ma oga, guddoomiyaha gobolka Banaadir xitaa ma oga, iyo guddoomiyaasha kale ee ka hooseeya ee maamulkan. Taas ayaa waxa ay keeni kartaa marka qaranka Soomaaliyeed inuu dib ugu laabto 1991-kii. Ciidankan waxaa loogu talagalay inay qaariijiyaan cid kasta oo ka aragti duwan Madaxweyne Xasan. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka Wadajir, Kheyre Rooble, Saacid Cumar, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo sidoo kale waxaa ku jira Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Shariif Sakiin, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubno badan ayaa jira oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud liis ugu qoran, kuwaas oo liiskooda loo gudbiyey xitaa ciidamadan iyo saraakiisha hogaaminaysa. Waxa soo socda iyo dalkan waxa kusoo food leh iyo webiga yaaweyn. Haddaba dhagarta iyo qorshahan Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ay ku holan yihiin maxaa ka dhalan kara? Daawo aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Xog hordhaca ayaan ka helnay, wixii soo kordhase wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana ugu dambeyntii haddaan eegno, qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka beesha Mudulood ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku bogaadiyeen gogosha uu fidiyey iyo sida uu albaabada ugu ballaqay siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa ay ugu baaqeen sidoo kale madaxdii hore ee hadda diidan kasoo qaybgalka gogosh ee berita ka furmaysa Muqdisho in ay gogoshaas ajiibaan, sidoo kalena ay kasoo qayb galaan si xalka Soomaaliya loo wada gaaro. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in beesha caalamka la iska dhiciyo ay tahay aragti qaran oo la wada taageersan yahay, madaxweynahana ay ku garab taagan yihiin. Ila daawo, waxaa ka mid ah dadkii hadlay Nabadoon Xaad iyo nabadoonno kale.
Waxaan rabnaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waa lafdhabarka bulshada. Marka shirkaas inay soo dhoweeyaan, taageeraan, dadka saamiliyada siyaasadda la yidhaahna loogu baaqo inay kasoo qayb galaan, shirkaasuna ou noqdo mid wax ku kordhiya dowladnimada Soomaaliya iyo dalka waxyaabaha ka jira oo dhibaatooyinka faraha badan oo kala duwan ah. Marka mudanayaal, soo dhowaada. Shirku waa shir saas ah. Waxa laga rabaana waa uun baahida hadda la qabo inuu xal u noqdo haddii Alla idmo. Marka sida la og yahay, odayaashu waa tiirka dowladnimada, waa tiirka bulshada, waa meesha keliyahoo qoys kasta oo Soomaaliya ama islaamkaba aan dhehe meesha ka unkama waay oo wax laga wanaajiyo. Marka waxaan rabnaa inaan aas-aaskaas aan leenahay oo annaga noo ah, muxuu ahaa, muhiimadda u leh bulshada, inaan waxaan rabnaa aan kasoo dhalaalno. Ajaduhu waa intaas, ma badna. Dowrkeennu waxaa weeye inaan ku baaqno shirkaas in laga qayb galo, madaxweynuhu uu ku baaqay, ay kana qayb galaan dadka Soomaaliyeed oo hormuudka ah, ama siyaasad hormuud ha ku ahaadaano, ama dhaqaale ha ku ahaadaano, ama aqoon ha ku ahaadaano, ama sidooda kale sida annagoo kaleeto ama bulshadoo muxuu ahaa dhaqankoo kaleeto hormuud ha ku ahaadeen. Marka waxaan rabnaa shirkaas in la cayiliyo dhibaatada waddanka haysata Oo ama siyaasadeed ama dhaqaale ama abnina oo wax ka qabto haddii Ilaahay idmo. Marka sidaasaan ku baaqaynaa. Waa dowr shariifa, annagana waa nala gudboon tahay inaan talada meesheeda fiican aan ka tilmaanno, wax nala gudboon waaye. Marka mudanayaal, soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Sidaad uga soo qabsheen shirkana aadaad ugu mahadsantihiin. Mar kastoo la rabo in wax la wanaajiyo, sidaad ugu heelantihiinna waa idinkaga mahad celinayna amaan ugu heelanahayba. Marka waxaan leenahay soo dhowaada mar koobaad iyo mar labaadba. Waxaana laka rabaana waxaa waaye mar walba inaan sayidka wax toosinta jirno haddii Alla idmo.
Waxaa kaloon rabnaa odayaasha Soomaaliyeed waa dhaqan, wax wanaagsan ay taageerayaan, wax qaldan ma taageerayaan. Waxaan ka codsanaynaa siyaasiyiinta, maadaama gogasha Soomaali oo ay dhigtay madaxweynaha Jamhuuriyadda uu dhigay, aad aad u mahadsan yahay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay gogashaas aqbalaan, ay aqbalaan 100%, ay noo dhiibin gacan shishay, ay noo dhiibin Soomaalida ay gudaheeda ay heshiiso ayaan codsanaynaa. Wax allaal waxaad qabtay, ra'yigeed aad qabtay, miiska aad keentid ayaan ka codsanaynaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Annaga Soomaali oo heshiisa ayaa guul ugu gaari karaa. Mar dambe in nala heshiisiiyo dad kale oo ajanabi gogol uu noo dhigo ama hebel uu noo dhigo annaga ma rabno. Soomaali ay heshiisaan rabnaa. Siyaasiyiinta waxaan ka codsanaynaa gogasha madaxweynaha uu dhigay inay kasoo qayb galaan, ay ayidaan, ayna kasoo qayb galaanaan rabnaa. Annaga odayaasha dhaqanka haddaan nahay, wax wanaagsanaan taageeraynaa. Annaga waxaan u joognaa halkan wixii wanaagsan inaan taageerno, gacan aan siino, wixii wanaagsan gacan aan siinaan diyaar u nahay. Odayaalka Soomaaliya haddaan nahay, wax kastoo wanaagsan gogashaan aan ugu soo qaybgalaynaa. War kasta oo macnaha wax kastoo wanaagsan gacan aan u siinaynaa, oo annaga gogoldhigaa nahay, budhigii Soomaaliya baa nahay. Waxaan rabnaa in aan gogashaan aan taageerno, Soomaalina ay taageerto, aqoon-yahan iyo odayaal iyo haween iyo meel kasta ay joogaan gogashaan ay taageeraan. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa gogashaan inuu ballaariyo, meel fiican uu dhigo, meel fiican uu wax ku wadaa. Ilaahay garabkiisa ha gala. Odayaasha gacanka, odayaasha oo Soomaaliyeed garabkiisa ay taagan yihiin, wax wanaagsan garabkoodaan taagana insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ilaahayna garabkiisa ha galo. Odayaalka Soomaaliyeedna guul iyo gobonnimo. Arrintaana ku duceeya odayaal Soomaali tufaad qabtiin, arrintaana ka duceeya in Ilaahay Soomaaliya meel fiican Ilaahay geedigooda ku furo. Oo madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in arrintan meel fiican u wadaa, meel fiican Ilaahay inuu ugu furo. Haddii khayr ay tahayna Ilaahay inuu ku soo celiyo. Nin allo ninkii wax xukumi rabo in gacan seer uu sameeyo ma ahan, inuu macnaha Soomaaliya wax uu la qaybsado waayo, wada hadalkeeda inuu ka qayb galo waayo, fidna inuu ka shaqeeyo ma ahan. Waxaan ka codsanaynaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed mar labaad, waxaan ka codsanaynaa inay kasoo qayb galaan gogashana ay aqbalaan, madaxweynahan gogasha uu ballaariyay.
Wax allaala waxaad oraah tidhaahdeen, waxaad kelmada tidhaahdeen, waxaad baaq jeediseen, wixii aad maslaxa jeediseen, dhammaan carabkeennu waa isku mid. Intaa ka bacdii, annagoo salaadiin Soomaaliyeeda ayaan u tagnay wiilasheenna walaalaheenna oo mucaaradka ah. Wax allaala wixii ay tala ka soo qabeen iyo waxay tabasho ka qabeenna waa noo sheegeen. Qofkuna hadduu mas-uul soo noqday ama uu hadda mas-uul yahu xildhibaan yahay ama uu haddii Alla eedmo xil dalka ka soo qabtay ama uu dood ka qabo, haddii uu kuu yeero, xormo wuxuu kugu leeyahay wax uu qabo inaad dhegaysato. Sidaas darteedna ballantaynu waxay ahayd gogosha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ku baaqay inay yimaadiin, wixii ay ra'yi qabaan ka jeediyaan, haddii Alla idmo wixii ay tabasho qabaan meeshaas ku doodaan. Haddii Alla idmo waan u duceynaynaa inay ku heshiiyaan gogoshaas. Haddii ay isu qabo weysane, in dhaqanka Soomaaliyeed meel kastou joogo oo isugu yimaado go'aan mida ka qaato. Dalkuna waa naga dhexeeyaa, dadkuna waa naga dhexeeyaa. Dad islaam ahaan nahay, wixii aan burbur soo mari karno iyo wixii aan dhibaato soo mari karno waa soo marnay. Maanta inaan isu aqli celinno, inaan kala gar sheeganno, inaan gogol isugu nimaado, inaan isu adkaysano, inaan isu sabarno, waxaana baraya wixii aan soo marnaana baraya. Sidaas darteed dhammaan waxaad tihiin salaadiin Soomaaliyeed, waxaa idinka buuda akhyaar iyo culumo. Mararka qaar waxaa jirta qofku markuu mas-uul yahay, nuucuu doona ha ahaado, ama qof kaloo haddii tala kaala dhexaysan yahay, haddii uu ku dhibo, haddii aad habaarto ee Ilaahay aqbalo, ee dhibka uu ku dhibaya au sii lamalaabmo, mas-uuliyaddana waxaa qaadaya adiga habaaray. Sidaas darteed waxaa nagala rabaa marka, ama dadka meeshaan joogo ha ahaadano ama dadka gudaha dibadda joogo ha ahaadaano, micnaheedu ma ahan qofka markaa u duceyso inaad rabto shardi ma aha. Waxaan idinka codsayaa dadka Soomaaliyeed oo dhaqankaa goobtan fadhiyow iyo dadka ka maqanoo Soomaaliyeed oo meel kasta uga sharafta lahow, Inaad madaxda qaranka u ducaysiin in xaqa Ilaahay waafajiyo, inay dalka meel wanaagsan oo haddii Alla idmo lagu xisaabtami karo, oo haddii talo lagu wadaagi karo, oo ubadkayna ay ahayn mustaqbalkayna anagoo ku kurbaasnayn aan meeha rabna u danaysan karna, in Alla gaarsiiyo, in ceebteero Alla asturo. Faatixada isu dara.